Subax wanaagsan, arooryo suuban, sabaax alkhayr.
Tegeysaa markii lasoo doonahayana waxaa la yidhaahdaa qalin geesmo. Qalin geesmaa la yidhaahdaa, qalinkiyaa loo geeyaa, waxaa la leeyahay gabartaas anakayno waxaysan tahay in dhagta loogu aadaamo cunug markuu dhashto. Taasna waxay keenaysaa inaa cunugii as ahaado cunug degan oo nabadda ka shaqeeyo, ma aha cunug qori qaadahayo, ma naqahayo. Mo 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 beri subax dumbarkaa la gooyi doone, Allah Allah dembiyo jalooliyo jamba ilaaha la magan galay, iyagoo weliba taas ay jirto. Marka dhaqanka Banaadiriga waa dhaqan soo jireen ah oona hadda loo baahan yahay dhalinyarada iyo da'da hadda soo generationkan intaan anaga adduunka ka tagin inay macnaha ay u feejignaadaan, ay ogaadaan inay leeyihiin taariikh asali ah oo kumaan kun sano soo socotay oona liskaga dambeeyo, laisku ixtiraami jiray. Ma ahayn wax oo ma aragtay anigaa kan leh iyo anigaa kan leh, ma waa laisku ixtiraami jiray. Waxaa magaciisa marka hadda meeshaan la yidhaahdo Istaafuruga waa sida aan usoo sheegay, shirtana waa sida aan usoo sheegay. Marka saasay ahaan jirtay.
Sheekh, aadaa umahadsantay Sheekh Maxamed. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo maalin badana hadda aan raba inaan dib ugu laabto. Tusaale ahaan, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay shoofin ay ka seenin. Waxaa dhahday markii qofka umuloo kale oo dhalo kale macalinaa la qaadaya shoofin. Marka macalinka, marka shoofinta dadka qaarkood inay ka seenaan laga yaabo oo reer Banaadiriga ahayn. Marka shoofinta maxaa micnaheed, maxaa laga wadaa shoofin?
Wallahi shoofin waxaa waaye ilmaha macalinka soo diraayo.
Marka maxay sameynayaan marka?
Ilmaha macalinka soo diraayo waxay akhrihayaan, anaga xataa waa akhri jirnay, laakiin hadda ma xasuusti wax oo diinta ku saabsan. Rabbi yasir walaa tucasir cawnaka yaa rabbi yaa ilaahi, wax adiga qur'aanka ku saabsan oo diinta loogu duceeyahayo cunugaas dhashtay ayaa loogu duceeyahay. Waxaa kaloo jiray oo ka tagay wax la yiraahdo gudniinka. Markii cunuga la gudaayo, ogaaw, hal beri ka hor ayaa la wareeji jiray cunuga markii la gudniin ay gaarto, ama gabar ahaad ama wiil ahaad. Markii la gudaayo dhaqan waxay lahayn reer Xamarta oo la yidhaahdo mo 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 beri subax dumbarkaa la gooyi doone, Allah Allah dembiyo jalooliyo jambac ala akhri jiray. Macnaha cunug waa lasoo wareejiray, farax waxaa la hilmaansiyahay gudniinkaas aa la hilmaansiyahay oo soo maraayo berito. Momo waa loo akhri jiray. Kana waxaas ahay markii la dhalo cunuga shoofintaas la akhriyo, kabacdina waxaa imaha macalinka ama wadaada imaha dhegtaa loogu aadaamay. Ilaa hadda inay jirtaan umaleha ama in laga guurina waa dhici kartaa. Taasna waxay waafaqsan tahay sunnada, ay waafaqsan tahay in dhegta loogu aadaamo cunug markuu dhashto. Taasna waxay keenaysaa inaa cunugii as ahaado cunug degan oo nabadda ka shaqeeyo, ma aha cunug qori qaadahayo, ma naqahayo. Cunug waxaas naqahaa baari ah, insha Allahu tacaala. Saasaa lagu soo socda haddana hadda wax isbedelay.
Waxaan kale wax kaa rabaa inaan ku weydiino qolada markii seeniga Mors laisku imaado, baarlamaanka laiskugu imaado, shirka yani shirta keliya ma iskugu imaan jireen, ama se mar alla markii la rabo in go'aan la gaaro kale, sida baarlamaanka oo kale, markii baarlamaanka wax qabaan oo kale waa isku imaanayaan, waa fadhiisanayaan, go'aanaa kasoo baxaaya, saas camal may ahaan jireen, mise shirta keliya ay soo imaan jireen oo shirtaas keliya laiskugu imaanaya, inta kale waa iska xirneed?
Maya, waxay ahayd wax oo furan. Shirta waxay ahayd waa climax, meesha ugu sareysay ahayd. Laakiin haddii wax ay dhacaan oo dhibaata ay dhacdo ama wax la rabo program la fuliyo oo daily day affair, waxaa sameeyhay malaaqaa sameeyhay, waa fadhiisahayeen, ra'iisul wasaare ha sameeya ama ra'iisul baarlamaan asiga hadda waxa loogu yeero ama ra'iisul wasaare ha loogu yeero, asigaa samayn jiray, malaaqaa samayn jiray. Laakiin kaabaqawiilka waxaa sahay ninka arrimaha oo macnaha qabaa'ilka kale markii lala tacaamulayo oo macnaha maaragtay ka shaqeeya, laakiin malaaqa ayaa ahaa ra'iisul wasaaraha, asigaa ka qayb galay barlamaankana. Mar kasto waa oo loo baahdo waa laiskugu yeeri jiray, waa laisku imaan jiray. Laakiin dil iyo waxaas ma laiskugu imaan jirine, danaa laiskugu imaan jiray.
Marka ayaga dhan wax meelahayeen hal madaxweyne gooni maa la haysta banaad, yani qolada dadka Banaadiriga hadda madaxweyne gooni may qabeen oo meesha laisku soo fariisanayo go'aan lagu wada gaaro, ama guddoomiye gooni ama malaaq hal gooni may ahaayeen, mise kala gooni gooni ay ahaayeen oo hal meel iskugu imaanaya meesha? Dadka qaarkood inaysan aqoon ahayn laga yaabaa.
Kulligoodii waxay ahaayeen halay ahaayeen. Markaas la joogo ayaa shirka qof guddoominaa, waana dhammaaday. Laakiin mala dhahay aniga waxa guddoomiye ah sanadka dhan anaa haynaa, ma jirin. Markaas shirka lagu jiro ayaa qof guddoomiye loo dooraa, qofkaasaa shirka maamulaya.
Aad iyo aad aad. Waxaa ka dhawaajisay markii seeniga la imaado kale oo shirta lasoo waa lasoo baxaa dhad. Marka soo bixitaanka qaab noocee waaye? Marka yacni nidaam oo dad banaanka kusoo ordaya miya? Waa lasoo baxaa, marka intay kasoo baxayaan? Mise seeniga kasoo baxayaan mise shirki marka la bilaabayo waay markaas adaka dhehaysay?
Waxaa waaye nin walba meel iska soo baxa. Runtaa waa su'aal meesheeda oo wajiha waaye. Qof qabiil walba meel iska soo baxaye. Mathalan hadda cadiga dhowreen waxaad ka soo baxaye masjidka cadiga. Moorka waxay kasoo baxaayeen meeshaan la yiraahdo jaamacda siniga moorka kasoo baxaayeen. Bandhow waxay kasoo baxaayeen dhawaryowga. Afar mataar cusub waxay ka imaan jireen, ay kasoo baxaayeen meeshaan hadda Cabdalshidey la yiraahdo. Meesha saas ahayd. Nin walba meel iska soo bilaabayay, haddana meeshaasay ku dhamaahaystay. Laakiin waxaa la soo mari jiray, badi waxay soo mari jireen reer Xamar markii ay waxay hayaan meeshaan la yiraahdo Hera Sheekh Muuminow. Sheekh Muuminow meeshaa la imaahayay, waxaa usha meeshaa loo taagay, sheekhay buurta fuulay, sheekhay banoodayaal waxay ku akhri jireen. Marka sidaasaa laisku ixtiraami jiray wadaadada waaweyn, sidaasoo kalea loo sharafi jiray. Sheekh Muuminow oo kale waa macnaha maaragta meeshiisa markii la gaaro waa la joogsahay, waa lagu ducaysahay. Bal fiiri iyagoo macnaha wax oo diinta haddii la fiiri hadda la leeyahay wax baa ku jira oo haddana waa ku ducaysan jireen Sheekh Muuminow markii lasoo gaaro.
Ka waran.
Marka taasaa jirtay, nin walba meel iska soo baxaayeen. Moorsho kuu sheeg, waxay kasoo baxaayeen meesha ay kasoo bilaabayeen bixinta waxaa waaye waxay kasoo bilaabayeen seenida Moorshe, jaamacaday kasoo bilaabayeen.
Aad iyo aad.
Bandhow waxay kasoo bilaabayeen magaciisa meeshaan la yidhaahdo Dhowryow. Dhowryow waxay ka bilaabayeen meeshaan la yidhaahdo Caliga Xaaji Muuse. Afar mataar cusub waxay kasoo bilaabi jireen Iskaashato iyo Moorsha hal meel ay kasoo bilaabi jireen. Afarta masaar cusub waxay kasoo bilaabi jireen meeshaan la yidhaahdo hadda magaciisii waa kuu sheegay, Cabdalshidey. Cabdalshidey meesha Cabdalshidey hadda Bakaaraa la geeyey, laakiin Cabdalshidey asalka waxa waaye Xamarweyne ku taala asal ahaan. Waa kaas, taasay ahay jirta.
Dadka qaarkood yani ma aaminsana in Xamarweyne ay tahay degmadii degmooyinkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ama Soomaaliya aan dhaho ama Muqdisho laga sameeyey. Marka dadka qaarkood sidee looga dhadhacsiin karaa? Dadka qaarkood waxay dhahayaan Xamarweyne waa meel iska qadiimiya, waxba aanan ahayn, laakiin waa laga qadiimsan yahay dhulooyin dhul magaalooyin kala jir oo ka qadiimsan. Marka dadkaasoo kale marka sidee iskugu qaban karaa is leedahay?
Wallaahi dadkaas waxaa lagu dhaadhici karaa keliya anaka waxaa waaye oral narrative wax la yidhahda ay Soomaali yaqaaniin, waxaa laisku soo gaarsiiya hadal hadal, laakiin waxaa lagu ogaa karaa qoraalaa jiraan, khaasatan gumaysiga ka hor. Hadda taariikhda anaka Soomaaliya waxaan ka bilaabnaa taariikhdii gumaysiga soo galay kii ka horeeyey, waxaa lay naqiyeysaa narrative ay naqiyeysaa. Marka waxaa jira Ibnu Batuuta aska qoray Xamar iyo Zaylac ayuu ka qoray. Xamarne dadka ugu yimid waxay ahaayeen dad midab yacni ma aragtay oo maariin oo furan oo dhuudhuuban oo waali cazumiya siri, khatiibkiya yimida siri, khatiibka qaabilay, geelaa loo dilay. Marka Ibnu Batuuta waana qarnigii 14aad, 15aad miyaa ma ogey, meelahaasay ahayd. Marka waa inay jirta magaalada, taasaa kaaga daliil ah inay Xamar ay jirtay oyna ahayd magaaladii ugu horeysay oo laga dhiso Geeska Afrika.
Ustaadi, waxaa badan aa ii sheegtay, meel fiicana iga taawatay. Waxaa ii sheegtay qaab markii ilmaha dhashtaan oo kale in yani dhaqamo gooni aan lahaan jirnay, gudniinkood markii dadka ama gabdhaha markii dhashtaan ama la gudaayo ama wiilasha la gudaayo, dhaqamo ay jiri jireen. Haddaba haddaan usoo daadegno, maadaama oo dhalashadii kasoo sheekeynay, gudniinkana kasoo sheekeynay, markii dhaqamadii soo jireenka ahaa ee markii gabdhaha iyo wiilashii las aroosinayo kale, qaab noocee gabdhaha loo jirin jiray oo dadka waalidiinta loogu raadinayo iyo dhaqmadee la mari jiray is leedahay oo anaga aan rabnaa in wax ka ogaano? Tusaalahaan gabar markaa raba inaa jarsadoo kale.
Ha, gabar markii jarsiyaysid waxaa la yidhaahdaa horta gabarta iyo wiilka ma is arkaynin. Unfortunately sidii horo, markii hore sida ay ahayd gabdha iyo wiil oo sheekaysahaayeen ma jirin. Waxay ahaayeen odayaal, ilma adeer, ilma adeeraa isku guursaayay, ilma abti, ilma eedo iyo dadka xaafadda ay isguursaayeen. Odayaala isku imaan jireen. Odayaalkaasaa mid odaygiyaa soo doonaha gabarta dhalay, laga soo doonaha, waxaa kasoo doonaha kan wiilka dhalay. Qabiilkii tagaysaa. Markii lasoo doonahayana waxaa la yidhaahdaa qalin geesmo.
Qalingeesmo.
Qalin geesmaa la yidhaahdaa, qalinkiyaa loo geeyaa. Waxaa la leeyahay gabartaas anakayno waxaysan tahay, waa la alkumaa.
Waa la alkumaa.
Waa ii xiran Waa engagement, waa engagement ama af Carabi waxaa lagu yidhahdaa, Ingiriis waxaa lagu yidhahdaa engagement.
Maxay tahay? Maxaa laga wadaa waa la alkumaa?
Adiga Carabina waxaa waye khitba.
Waa kuu doonan tahay.
Yani Rabbi.
Aday kuu doonan tahay. Weli ma guursanin, xalaalna ma ku aha, laakiin waa kuu doonan tahay.
Aad iyo aad.
Waa alkun waaye. Markuu alkumaa gabartaas, waana odayaala kuu doonayn maayne, labada wiil iyo gabar oo sheekaysahayaan mala arkin ama waa isla socdaan. Reer Xamar ma aqaanin, hadda hadday timid ma ogihi. Waa dhaqan hadda oo
Marka yaa doonaya? Malaaqa maa doonaya, ra-iisul wasaare matalaya ama kale ama kaaba qabiilaa doonaya? Yaa doonaya yani gabadha?
Dabcan waxaa doonaa markii odayaalka oo malaaqa dooneen, malaaqa dooneen, malaaqa way shaqadiisa arrintaas. Markii la doono oo khudbadii qalin geesmadii ay dhacdo, waaq dhaacinaa dhacaa.
Wax dhacay asagana maxaa waa dhacay asagana?
Waaq dhaacin waxa waaye waa la digaa, dadka dhanaa loo sheegaa, xaafadda dhanaa loo sheegaa, waa kaas ogaada maahina imaada aa lagu khatimaa, hebel iyo hebela maanta arooskooda beri dambe saas waaye, waqtigaas waqtigaas waaye. Waxaa la leeyahay markaas ogaada maahina imaada aa lagu khatimaa. Macnaha ogaasiis keligiisi ma aha, waa inaad timaadid, laakiin ogaada maahina imaada. Waaq dhaacinka taas markii laga baxo, arooskii markiis dhaco, waxaa lagu xisaabtamaa inta qayb kasoo qayb gashay. Haddii oo qof la waayo oo la waayo lisabab asuu soo baaqdo, waxaa laga rabaa waajibku ah inaas as dadkii maalinta kale as u yimaado, as yiraahdo malamooday. Malamooday waa lagu xisaabtamaa. Waxay dhahayaan hadduu naaga, waxay dhahayaan heblaay iyo heblaay arooskaas ma kasoo qayb gelin, arooskaan ma kasoo qayb gelin, xataa malamooday manoogu imaanin.
Si fiican.
Malamooday waa marxalada ugu dambaysa. Haddii aad kasoo qayb gelin, waxaa lagaa rabaa inaad timaadid maalintii aad faraaqa soo heshid, sababta aad sheegtid oo tiraahdid malamooday. Anagan waxaa jawaabtan waxay nagasaa waa la mooday maas la'aan.
Masha Allah.
Iyadoo been la gelin oo masiiba dhicin ayaa la mooday.
Yani maas la'aan diin la'aana laga wadaa, maas la'aan diin la'aan waa diin ma gelin oo kale.
Been ma la gelin waayo maas la'aan, ha maas waxaa waye been.
Diinta ha.
Marka saasay ahay arooskane. Koo waxaas ahay magaciisii waxa la yidhaahdo qalingeesmo, kabacdi oo doonashada ahayd, oo kabacdi waaqdhaacin, kabacdina waxa waaye malamooday. Waaqdhaacinka waa kuu sheegay, waxay keenaysaa in la yidhaahdo ogaada maahina imaada, hebela aroosa, hebela ogaada, ogeysis keliya maahe, imaada waaye.
Imaada ha.
Haddii imaaweysina maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa inaad oo maalinta kale timaadid, ataad malamooday inaad tiraahid. Haddii malamooday ay dhihi weysi, isgoosma waaye, bis waaye.
Waa last, meesha ugu dambeysa waaye.
Meesha ugu dambeysa waaye.
Markaas ka bacdi maxaa dhacay? Marka waa waqdhacanka yaa dhacay, nikaaxa markii nikaax oo kale miyaa markaas waqdhacanka laga wadaa miyaa?
Waaqdhaacinka waa maalintii gabarta arooskeeda iyo meel fadhiisiskeeda iyo waxaas la sameeyhay waaye. Markii nikaaxa dhaco oo la guurihayo, wallaahi guuriskaas waxa waaye si cajiib lahaasuu dhici jiray.
Aad iyo aad.
Oo lagu soo guursaday waxaasuu dhici jiray gabarta iyadoo dadaboolana lagu keenaa, wallaahi waa iyadoo dadaboolana lagu keenaa, dhabarkaa lagu soo qaadaa. Anakaa goobjoog ku ahayd, dhabarkaa gabarta lagu soo qaadaa. Koowira ma maqashay koowiro?
Koobiro, si fiican.
Koowira keeni jirtid, aad sariirta soo saaraysid koowiro. Todobada beri aad ku jirtid, 7 beri aad ku jirnaa haysaa arooska, todobada beri aad ku jirtid cuntadaadii iyo waxaadi waxaa laga keenaa gabarta gurigeeda laga keenaa. Koobirada kuu joogta waxaa waaye maamulkii dhan idaa haysaa from A to Z. Todobada maalintii la gaaro waa soo baxaysaa guriga, gabartaa tegaysaa, meeshaa lagu casumaa, xaafadda dhanaa kusoo wareegaysaa, saas meel walba waa gelaysaa. Marka saasay ahaa jirtay, waana dhaqan hadda kan waaba dhow yahay, dhaqan dheer maaha, anakaa kusoo guursanay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka hadda laakiin ma ogyahay, dhaqankii waa isbedelay, horumaraa la gaaray, dib u dhacna waa yimid, horumarna waa yimid, dib u dhacna waa yimid. Marka laakiin waxaa fiican inaa qofka ID-giisa inas ogaado, ID-ga huwiyadiisa inas ogaado qofka iyo meeshiis ka taagan yahay iyo wixiis yahay iyo dhaqankiisii.
Aad iyo aad.
Macnaha anaka hadda Raxmar ahaan markii aan sheegno dhaqan maxaa waaye? Culture waxaa waaye jaaliya oo meel ku kulantay oo hal luqad ka dhexeyso, diin ka dhexeyso, af ka dhexeeyo, deegaan ka dhexeeyo, magaciisi waxyaala badan ka dhexeeyo.
Dadkaasaa la yidhahdaa oo culture kaasa, macnaha dadkaasaa isku culture yihiin. Cunta xataa ka dhexeyso, cuntada hadda la cuno xataa dadka hadday isku dhaqan yihiin oo sida hadda reer Xamarka cuntadooda xataa hal waay, nuucyada la cuno ma aha bariid iyo baastale masuubsan reer Xamar. Markii hore waxaa tahay cuntada xataa sooraa la sameeyahay, diirka la karsada.